Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaana ee Hargeysa.
Iga soo gaara bay ka maraysaa. Yacni hadalkaas hadal ka dambeeya ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh ma joogti lee joogtii dhaceysi asiri odaxayo. It's been a while ee dhahan gaalada markaan oo kale. It's good to be backna waa kuu raaciyaan. Abuu waqti aad iyo aad u dheer fara badanaa maqnaa. Ilaahay baa mahad iska leh inaan dib usoo laabtay. Maantana sidaad ciwaanka ka aragtay, shaqadeyda aan dib u bilaabay. Waxaan halkan mahadcelin gaara ka siinayaa, Ilaahay ka sokow, CK Family. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa dadka la socday safarkeyga, kolba meeshaan tegayo salaanta iisoo dirayay, ducada iga daba keenayay. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waa aan soo laabtay oo maanta sidaa aragtidba hortiinaan fadhiyaa. Odaxaayo is back. Waayahay, fideoga ugu horeeyaa maanta reactionka ku bilaabi doono, sidaa aragtidba ama ciwaanka aa kasoo aragtay ama nasiibkaba u yeeshay inaan maanta halkan usoo fadhiisto oo aan reaction ka bixiyo ikaadi. Haddii aad reer America tahay, derisaan nayaa, deriska xalaasha. Horta ma ogtihiin reer America dadka joogo iyo qurbaha meelaha kale ee Soomaalidu joogto in iyagu ay yihiin social mediaha dad aan saas ugu badnayn? Macnaha haddii aad tahay youtuber ama fanaan, majority-ga iyo minority-ga dadka ku daawada waad kala ogaan kartaa markii aad fiirisid dhaqdhaqaaqa social mediahaaga. Yacni Nairobi, Muqdisho, Somaliland, meelahaas oo dhan markaa fiirisid, Yurub, dadka tirada aaday u badan yihiin kaa la socda. America markaa fiirisid saas uma badna. So haddii aad reer America tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaygu waa King CK, waa ninka magaca Somali youtuber dhadhanka u yaala. Let's go. Ani dhan cuseyb cuseyb aan dareemooya. YouTube-ka markaan bilaabi jiray camal aan dareemooya, ani dhan cuseyb cuseyb.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn.
Ya ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya uu yidhi in la itaagay oo aan caadi ahayn, indhihiisana figtaala ka muuqda. Macnaha iyo soo celiba waxay
Taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayay waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahayn magaalada Nairobi.
Saa ogtihiinba, Qadarkeyow isagana wuu ka cabanayaa layidhi dhibaato iyo sixir iyo waxbuu ka cabanayaa layidhi. So wuxuu leeyahay Qadarkeyow markuu arrinkan ka hadlayay inuu iska hadlayaa moodaye, show iskamuu hadleene, Nairobi waxbaa jira ya.
Waxaan ka taagay weliba lug.
Nairobi lug iyo gacanaan ka taagu taagan yahay. Haye.
Ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaana ee Hargeysa.
Iga soo gaara bay ka maraysaa. Yacni hadalkaas hadal ka dambeeya ma jiro. Soo celi bal.
Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaana ee Hargeysa. Deg deg ha laygu celiyo.
Ya horta Soomaalida waxay tiraahdaa nabar aad filaysid naxdin male. Micnaha waxaan ka wadaa anaa iska hadlooya, Qamar maa hadda. Yacni aniga arrinkan oo kale in dhankaa iyo Nairobi aan ka maqlo wax, yacni wax aan saas uga sii naxaya maaha. Sababta mataqaanaa? Waaba ka filayaba oo waan ogaa dad fara badan oo ka cabaadaya maqlay. Meeshaas waxaa la dhahay istaagowga ama iskataarowga, yacni aad iyo aad waaba goobta loogu yimaadaba iskataarowga. Meeshaas keliya ma aha dadka caanka tagay inay ka sheeganayaan. Xitaa waxaan arkay qurbaha dad jooga, Americadan dad jooga, Yurub dad jooga. Waxaa lagu leeyahay fiilada xaggaa laga soo talaalaa. Micnaha xagga fiilada laga soo talaalaa, adoo qurbaha jooga lagu soo talaalaa. Horta magaaladaas Nairobi la leeyahay ay Soomaalidu degto, in badan barnaamijkan uu kusoo noqnoqday oo looga sheeganayo. Waxaan sixirka iyo waxaa la leeyahay meesha aad buu ugu soo badbatay ka sheekeynteeda, dadka caankaa maaragtay in lagu dhibaateeyo, dadka hantida leh ee meeshaa tago ee dalxiiska u aado in meeshaa lagu soo maaneeyo ama lagu soo dhibaateeyo. Hadda Qamar sidaad maqlayseen si waadaxa kolley ma u malaynayo, ani baraankeela ma aha. Yacni markaan fiiriyey shucuurtiisa, Iyo qaabkiisa in waxaan inuu prank-i tahay ilamaha dhabay ka tahay, laakiin maadaama uu gabar youtuberada uu guursaday, ma la dhihi karaa iyadana prank-i waayo? Waan ugu baashaalooyaa, laakiin u malay maayo. Aniga ila ma aha. Aniga waxay ila tahay arrinkaa inuu run yahay. Dabcan Qadarkiyuna waa aragteen. Waxaa kaloo jiro dadyo kale oo caana oo waxaan ka sheeganayay barnaamijkan sixirkan iyo waxaan ka sheeganayo Nairobi ku dhaqan. Iidlo waa aragteen asoo ka sheekeynayo. Yacni inta badan shacabka waxaan ma aaminaan. Dadka markay arkaan barnaamijkan ka sheekeynayo, inta badan shacabka daawanaya waxay isdhahaan qofkan stress ahaayo ama uu isku buuqay ama balwadaasaa ugulooso maama Afrikuu badsaday. Waxaas iska dhaadhicinayaan dadka shacabka ee daawanaya. Laakiin waxaan way jiraan, waxaan way jiraanoo qaraabada waxay dhahaan walaagii la sheego wallee ka jiray. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Yacni wixii la sheegaba waxbaa ka jira, haba yaraadaan. Magaaladaasna barnaamijkaas aad iyo aad ugu soo labana noqday yaa. Haddaanba imaado jinni khaniis ahay galo. Qamar Sugaani, Ilaahay aa kuu dhib yaray aan ku leenahay. Naftaadana abuu Qur-aan kula tacaal. Naftaada haddii waxaan aad sheegaysid ay jiraan, naftaada Qur-aan kula tacaal, Ilaahayna kuu dhib yareeyo. Magaaladaasna magaaladaasa ma raba inaan hadhadlo maadaama cusbaay oo hadda soo laabtay. Caawa intaasaan ku keenayaa, inaan sii hadhadla ma rabo. Barnaamijkeena dhiiqada TikTok ayaa videogan video ku xiga noogu xigi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Internetka waxaa soo gelinaysa ka fiirso. Internetka waxa aad soo gelinaysid ka fiirso, especially TikToka. Bye bye. Inteedan bixin mid baa idiin sii dhiibayaa. Waxaa dhacdo markii saan oo kale qof caana uu wax ku dhaco, dad baa ku camirta, dad baa waxay kasoo qaadaan balwadaasaan u gashay, wuu iska hadlayaa, waxaan fake waaye, wuu wareeray, stress ahaayo. Ha ku diganin. Barnaamijyadan waa jiraan. Welibana maalimahan dambe dagaalkii wuxuu isku bedelayba in saan laisku maaneeyo, balaayo laisku adeegsado. Dagaalkii aan saa isku bedelay. Yacni awal dagaalka noocyo kale iyo wejiyo kale lahaa, hadda waxaa noqotayba sheekadan laismaaneenaayo inay baasha kusoo biyo shubato. Marka qof wareer ku furan oo walaala haddaa aragtid, kaftan iyo jaasjaas ha gelinin, ma ku lahan. Haddaa aragtid, qalbiga ugu ducee, ka soco. Tomorrow aday ku qabsan.